Inta dulman Ilaahay subxaana wa tacaala ha u gargaaro. Inta xanuunsanaysa sariiraha jiiftayna soo ajiibi weydin, Ilaahay subxaana wa tacaala xanuunka caafimaad ha ugu bedelo.
Kulankani oo ka qabsoomay Maktabadda Qaran ee Gabiley ayaa duco iyo baroordiiq loogu sameynayay abwaan, aqoon-yahan iyo qoraa marxuum Maxamed Cabdilaahi Riiraash. Kulankani oo ay ka soo qayb galeen mas'uuliyiin, aqoon-yahan, abwaano, siyaasiyiin, xildhibaano iyo haldoor kale, iyo sidoo kale qoyskii Allaha u naxariistay marxuum Maxamed Cabdilaahi Riiraash, ayaa lagaga hadlay sooyaalkii taariikheed ee marxuumka.
Mufakir weyn, qoraa weyn, aqoon-yahan, turjumaa ummadda Soomaaliyeed intii uu noolaa ugu shaqeeyey si hagar la'aana, dhaxal muhiim ah oo guud ahaan anfacaya jiilasha dambe iyo jiilasha hadda jirana uga tegay runtii, oo aynu caawa halkan ku xusno Maxamed Cabdilaahi Riiraash.
Anigu marxuumka waxyaabihii uu qoray baan aada u akhriyey. Waxay ku tusaysaa intellectual capacitygiisu inuu aada iyo aada uga duwanaa waqtiyada aynu ka hadlayno dadkii Soomaalida ahaa ee joogay. Wuxuu ahaa marxuumku waqtiga aynu ka sheekeynayno 1980-aadkii ilaa 90-aadkii, wuxuu wax ku daabici jiray oo qoraaladiisa lagu daabici jiray academic journalska Ingiriiska.
Meelood buu raadayn badan ku sameeyey Maxamed. Meel waxa weeye taariikhda Soomaalida, meesha kalena waxa weeye dhaqanka iyo sugaanta, meesha saddexaadna waa qoraalka. Saddexdaa meelood baa Maxamed raad buu kaga tegey intii uu noolaa.
Waxaa kan ugu mahadnaqanaa MMTV oo iyadu maxaaday ku markaan taariikhdii aabba la duubayey uu fikirka iska lahaa Maxamed Ilig iyo maxaaday iyo Cabdishakuur. Markii aan hawshaa galnayna waxa weeyaan wax kharash la'aan ah oo noogu duubay, aad baan iyaga noogu mahadnaqanaa. Oo contributionka uu ku lahaa Jabuuti markii uu joogay waxa weeyaan ee uu ku duubay suugaanta Soomaalida iyo dhaqanka Soomaalida, waxa weeyaan maalintuu isagu shaqada ka fadhiistay inaan dib dambayse loo arag cid halkiisii ka sii hadan qaata. Taasina waxaa caddaynaysaa aqoonta durugsan ee uu lahaa suugaanta.
Maxamed Cabdillaahi Riiraash wuu socday oo aqoon buu raadsaday, aqoonta uu ka raadsadayna uu ka midho keenay, wuu qoray, wuu baray, wuu ku dadaalay, dadka ayuu maskaxdooda ku qoray inuu magaciisa la xasuusnaado. Maantana waxa uu Ilaahay ugu naxariisan doonaa kelmad kasta oo dhaxalgala oo qof kasta uu ka sheekeeyo oo uu yidhaahdo.
Maxamed annagu isku faamilina waanu ahayn, waananu saaxiibnay, muddo dheer baanu saaxiibnay. Wax laga sheekayn karo magaranta habdhaqankiisii iyo akhlaaqdiisii iyo aqoontiisii ya ma ahayn.
Hamigiisa waxaa ka muuqday inay adduunyada inta afafka ku hadashaba inay aqoonta dadka Soomaalidu inay gaadhay ahayd. Dadaal badanna runtii uu ka soo muujiyey, wayna ka muuqataa halkan qoraalada ku yaal ee af Ingiriisiga ah. Run ahaantii dadaal badan uu ka soo muujiyey. Waxaynu u baahannahay gebi ahaanteenba ninka in aad iyo aad aynu ugu ducayno.
Mudan siduu sheegay Aadan in lagu daydo dhalinyarta dambe oo jiilashan dambe ee soo kacaya aw ma taqaannaa taariikhda sidaasoo kale. Qofku dee waa inuu wax kaga taga adduunyada, magaciisu weligii Maxamed ma suulayo hadduu Ilaahay idhaa.
Qorshaa tahan lagu wadaa, distoor taxan baa u yaal, teelteel baa loo socdaa, tabaabusho weeyi dheer, wax tiigsiya baa jiro. Tubtani no tubtani dhalashaad ku timid, haddana dhimashaad ku tegi.
Kolkii qoraalladii Fatxul Xabashka meelaha madigaanka la marayay ayaan meel inuu si u dhiga doonay. Wuxuu igu yidhi, maxaad adeer sidan u odhan weydaan? Ku halkan sidan aan dhahno. Waxyaabihii qaaliga ahaa waxaa ka mid ahaa, wuxuu igu yidhi, taariikhda adeer been lagama sheego.
Ilaahay samiriyey baan ka siiyo brofeseerka, ummaddii Soomaaliyeed ee uu ka baxay, qoyskii, qaraabadii iyo gobolka Gabiley ee uu ka soo jeeday.
In dhallinyarteenna maanta joogta inaynu wax ka baran karno ayaa iga soo baxday, waayo aqoontu ma aha inaad intaad barato ood shaqeer ku hesho, inayna ahay, inay ka ballaadhan tahay.
Aqoonta iyo runtii cilmigu In qofku aanu baran uun ee uu runtii profession u noqdo oo uu kaga faa'iideeyo nolosha qaybaheeda kala duwan ee wax ka bartay, waa shayga ugu muhiimsan ee runtii aan is odhan karno waa iswaafajiyey marxuumku.
Dadkoo BBC da ku mashquuli jiray, markii dambe ay ku mashquuleen doodda ah barnaamijkan Jabuuti laga bilaabay ee kumanaanka qof daawadaan, ma suugaanyahanadii Somaliland buu jaanis u samaynayaa mise ummadda Soomaaliyeed oo dhan buu waxtar u yahay? Markaa runtii halkaa isaga oo jooga oo dalkeennu bilow yahay ayuu waxtarka intaa leeg inoo lahaa. Intii dambena waxa weeye innaga dhexdeen ayaaba wakhtigayna geliyey.
Duulaan adag buu ku yahay luqadeenna, iyadoo marka horeba culaysyo badan ay jireen. Marka saddex qodob baynu u baahannahay in af Soomaaliga nolosha maanta la jaan qaadaya in la diyaariyo.
Qodobka koowaad waxa weeye inaynu u duceyno, oo maanta isaga ducada waxtarasa inaynu Ilaahay u weydiinno inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Qodobka labaad waxa weeye inaynu ku dayanno. Markaa qodobka saddexaadna waa inaynu wax ka baranno. Qodobka afraad waa inaynu ku faanno.
Xamse Cabdirashiid Sheekh Daris, MMTV, Gabiley.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.